Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada naga xirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Raage Cali Dheere oo xiriir toos la soo sameeyey ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo sheegaya in uu Galmudug kasoo jeedo una baahan yahay inuu isdhiibo Qorqor. Arrintaasi ayaan kusoo qaadan doonaa Qorqor wixii uu ka yiri iyo qorshaha u degsan inuu Cali Dheere wadahadalkiisa wax badan uu qiimeeyo ama uu isoo diiwaangeliyo uu ogol yahay. Marka waxaa kaloo la sheegayaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhawaaqay inuu dowladda federaalk Soomaaliya ka go'ay, uuna sheegay inuu dowlad madax banaan ahaan u dhaqmi karo, taas oo ayadana aan warkeena kusoo dari doono. Haddaan ku hormarno ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Raage Cali Dheere ayaa waxaa laleeyahay wuxuu go'aansaday inuu dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibo. Marka wadahadalkii dowladda ay waatay diiday oo si toosa dowladda looma wada xiriiri karo ayaa la yiri, taas cabsi ayaa ka dhalatay. Marka wuxuu go'aan ku gaaray in ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Galmudug hogaamiye inuu xiriir la sameeyo, taasoo la sheegayo inuu usoo diray odayaal ka tirsan beesha Mursade, halkaasna Qorqor ay wadahadal dhexdhexaadin ay ku sameeyeen, isagoo markaasi la sheegaya in Qorqor loo ballan qaaday adduun lacageed oo gaaraya 3 milyan oo dollar, taasoo laleeyahay Qorqor oo 3 milyan oo dollar qaado, Cali Dheere iyo ciidamada uu watana waa lagu soo wareejinaya. Haddaba wararka suuqa ay soo galeen, Qorqorna waxaa leeyahay arrintaasi naxdin weyn ayuu ka qaaday. Lacagta 3 milyan inuu qaatana wuu rabaa Cali Dheere isoo dhiibitaankiisana waxaa waaye oo xujo ayay ku tahay, hadhow Cali Dheere ma badbaadin karo. Laakiin waxaa lagu xujeeyey 3-da milyan farta markii laga saaro Cali Dheere inuu badbaadiyo isaga iyo ciidamadiisa, inuu badbaadiyo dowladda Soomaaliyana inaysan dilin uu ka badbaadiyo arrintaasi inuu Qorqor ballan qaado. Marka Qorqor wuxuu ballan qaadi layahay in uu Cali Dheere dil ka badbaadin doono, taasoo hadhow aysan suuragal noqon doonin, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay mar walba ku talagalaysaa in Cali Dheere hadduu gacanta dowladda soo galo inay tooga doonto, maadaama afhayeenka ururka Al-Shabaab 17 sano wax ku dhow uu ahaa, taasoo mar walba sheegan jiray dad masaakiina ama hooyooyin la dilay oo dhihi jiray falilahi alxamdu ilaaha nala kulmiye. Marka taasoo culeys ku noqon doonto Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Marna wuxuu fiiriyaa leeyahay 3-da milyan, marna wuxuu fiiriyaa badbaadada Cali Dheere inuusan badbaadi karin. Marka odayaashii wuxuu dhahay bal waa idinku soo warceli doonaa, la tashi ayaan soo sameyn doonaa ee iska laabta. Ninkan lagu magacaabo Cali Dheerna wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceelbur muddooyinkii lasoo dhaafaba 2 isbuuc. Mar waxaa la sheegaya inuu rabo inuu baxsado Yemen, mar waxaa la sheegay inuu meelo kale u baxsado rabo, laakiin waxaa lagu yiri ugu dambeyn waxaa isku daydaa bal Qorqor dhankiisa inaad soo marto Qorqor, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaga adeegayo xiriir toosoo wanaagsanna uusan ka dhexeynin. Waxaa ku dhex noolaataa dhulka beelaha ka soo jeeda ee Hawiye, maxaa la yidhaha, gaar ahaan Galmudug inaad ku dhex noolaan karto isku day. Marka Qorqor 3 milyan oo doolar wuu iska qaadan lahaa, laakiin Cali Dheere hadduu gacanta dowladda soo galo, dowladdu waxay ku amreysaa Qorqor inuu soo wareejiyo, maadaama Galmudug ay joogaan ciidamada jooga ay yihiin ciidamo federaal ah oo dowladda federaalk Soomaaliya hoos tago, sida ciidamada NISA, sida kuwa lagu magacaabo Haramcad, ciidamada Danab iyo Gorgor, intaba waxay ka hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka Qorqor hadduu ka dhiga adeego inuu Cali Dheere hadhow soo dhiibo iyo ciidamada la socdo la sheegay inay dhowr boqol ay gaarayaan, hadhow hadduu soo dowladda kusoo wareejin waayo inay noqon doonto in Qorqor iyo ka dhex dafan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Qorqorna wuxuu raajicinaya in hal sano halkiisa sano ee dheeraadka loogu dari doono, taasoo dowladda ay ka raajicinaya maalmihii lasoo dhaafayba. Marka Qorqor waxaa culeys ku noqon doono arrintaasi culeys sidii uu ku qaabili lahaa Cali Maxamed Raage Cali Dheere. Marka Cali Dheere ma rabiyo in dowladda si toos isugu dhiibo, maadaama uusan isku aamini karin, uuna sheegayo haddii toos isugu dhiibo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaateyn karto, hadhowna ay dili doonto, iyadoo marmarsimo uga dhigan doonto Cali Dheere Shabaab ayuu ka tirsanaa, wax badan ayuuna Shabaab ahaa, afhayeenkoodana ahaa. Dadka masaakiinta ee lagu qarxiyay hargaha iyo saamaha iyo lagu laayay meelo fara badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, iyo ardaydii meel kasta lagu laayay, iyo maxaa la yidhaha Liido iyo Hotel Curuba iyo meel kasta ardaydii lagu laayay, dadka masaakiinta ah iyo hadda ugu dambeeya soo batuu dad ardayda lagu laayay, waxaas oo dhan ninka sheeganay ee dhahay Ilaahna guddoonsiiyey qaraxii Filaroose meel kasta sheegtay, oo haddana hal maalin qof asaga ka socda familkiisa aan soo gelinin meesha la yiraahdo qaraxyada iyo weerarada, oo laleeyahay hal sargaal ama hal nin oo Shabaab ah ma jiro ee wiilkiisa keenay jiidda hore dagaalka ama isku qarax ku qoray ma jiro, laakiin ilmaha masaakiinta ee Soomaaliyeed qaraxyo ay ku qorayaan oo maalinba hub ay u dhiibeen, maalinba xilayn isku miinayeen. Marka Cali Dheere lama cafin doono sida wararka nagu soo gaarayaan, taasoo dhibaato badan ku noqon doonto in Qorqor xiriirka oo lasoo sameeyeyna wax badan iska bedeli doonaan, maadaama uusan ogoleyn. Marka Qorqor wuu ka dhiga adeegayaa inuu Cali Dheere toos macnaha iskugu soo dhiibo Galmudug, wuu ogol yahay, laakiin wuxuusan ogoleyn in macnaha hadhow damaanad qaad wax la dhaho uu sameeyo Qorqor. 3-daas milyan oo doolarna Cali Dheere iyo staafkiisa bis isku soo dhiibaan, dadka asaga isku beesha ay yihiin ciidamada la joogo iyo asaga bis inay isku soo dhiibaan Qoorqoor, hadhowna loo damaanad qaado inay noolaadaan ama ay dad jir ahaadaan oo aan dhibaato loo geysan. Marka taas suuragal maaha. Shacabka Soomaaliyeed qof walba meeshuu taagan yahay wuxuu leeyahay Cali Dheere haddii gacanta lagu dhigo ha lagu gooyo, Cali Dheere gacanta haddii lagu dhigo hore ha laga dilo, tiirka ha la geeyo, maadaama mar walba uu sheeganayo. Maalin dhaweyto haddii sarkaal military la qabtay oo sheegay in macnaha in dad badan oo qarxiyo oo ay ka mid yahayn Hotel Weheliye iyo Liido iyo Curubo iyo meelo kale fara badan inuu dad ninka hogaaminayo uu yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya uu shaqeynayo muddo 20 sano ka badan. Waxyaabahaas oo kale dhibaato waaye. Marka in Cali Dheere lama sii dayn doono, waana la dili doonaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya u soo gacan galo. Waxaana la sheegayaa in Cabdi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu arrintaas ka dhaga adeegayo, in lacagta 3da milyan ahna qaab ku qaato doorasho ku galan uu rabi lahaa, qaab oo Cali Dheere ku qaabilina malaha. Marka haddii arrintaas aan taas ugu gudubno, Cali Dheere iyo arrintaas Qoorqoor xiriirka dhex maray dib ayaan ka faahfaahin doonaa wararkeena dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni inuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka goostay, maadaama arrimaha aniga aan raba ii sameey weysay, dastuurka qabyo qoraalkana maxaa la dhahaa in la dhammaystiray ku adkaysay dowladda, anigana taas aynay cuntameynin oo qaabka dastuurka loo dhammaystiray ani aanan ku faraxsanayn. Wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ma raaci karo. Waxay kale ka hor imaaduu yidhi arrimaha garsoorka oo doonaysa in ayada is hoosgeyso, wax walbana dowladda inay awood ku yeelata ayay rabtaa, anaguna aan noqono buul oo shimbireed oo aan waxba aan noqonin. Marka taas wuxuu yidhi ma yeeli karno, waxaana ka soo horjeednaa nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed hogaamiyo. Waxaana hadda kadib u dhaqmi doonaa oo sharci aan u leenahay inaan u dhaqano sidii dowlad madax bannaan, anagoo go'aankeena iska qaadanayno, qof aan la xiriiri doono ama qof aan kala tashan doonona aysan jirin. Marka arrintaas ayuu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka Soomaaliyeedna way qoslayaan, waxay leeyihiin Siciid Deniyow, adigaaba Somaliland oo daris kule ah iska celin la, maxaa iska celin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Ma iska celin kartaa? Waa maya. Marka gooni isutaagga Somaliland ah 32 sano raadinaysay, adiga gooni isutaaggaada ma shaqeynaya, ha isku daalina leeyahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisa siyaasad qalafsan waaye, ururada ka tirsan Puntlandna waa ka hor yimaadsan yihiin, oo kuwa asaga Arjan oo ka tirsanna way ka hor imaadeen, dowladda federaalka Soomaaliya waa ka hor yimid, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor yimid, Muuse Biixi Cabdi waa kuwaas dagaashanaya 24 saac isku dhaaranayaan. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wax isla cuni jireen waa iskaga hor yimaadeen oo siyaasadda isaga hor yimaadeen. Marka ninkan meel u socdo lama yaqaana leeyahay. Saciid Cabdulaahi Deni waa nin qalafsan, siyaasadda waxba ka aqoonin, xanaaq fara badan ka muuqdo, mar walbana isku dayayo inuu dadka iska hor keeno. Haddii wax asaga hormuud u ah la sameyn waayena wuxuu leeyahay wax walbaan qasaya. Marka dadka way la yaaban yihiin haddii maanta la dhaho Puntland ayaa goosatay oo gooni u baxday, wax kale ayay ku noqonaysaa iyo arrimo la yaab leh, maadaama Somaliland mar walba dhehayso weliba maamul fiican haysato oo aan dhibaato ka jirin dhulkeeda oo dagaalo iyo qaraxyo aysan ka jirin, la leeyahay waxay xornimo heli la'dahay intaasoo sano, idinkuna Puntlandna iskuma dayi karto. Arrintaas macquulna ma aha, waa sax, waa wax macquul ahayn waaye. Marka Saciid Cabdullaahi Deni gooni isutaagii wuxuu sheegaya wax shaqeynayna ma aha. Hadda wasiirkiisa maaliyadda wuxuu ku sugayaa magaalada Muqdisho, wuxuuna shir la leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka wada xaajin doono arrimaha horumarinta maaliyadda. Wasiirada maaliyadaha ayaa isugu yimiday, horumarinta dhaqaalaha ayaana ka hadlayan. Marka haddii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka maarmo, maxaa wasiirkiisa maaliyadda ugu soo diray magaalada Muqdisho? Isweydiin ayay u mudan tahay. Waxaa kaloo jirta lacag gunooyin ah oo beesha caalamku ay bixiso oo maamul goboleed walba bishii la siiyo 1.5 milyan lacag kaash ah. Puntland weliba waxaa looga dhigay 2 milyan, kuwa kale maadaama ay qaadanayaan 1.5 milyan. Puntland waxay dhaheen anaga waa ka howlgal badannahay, waana ka dad badannahay, ka ciidan badannahay, waxyaaba badan oo sheegeen ku andacodeen. Marka waxay sheegeen in ay u baahan yihiin lacag intaas ka badan. Marka Puntland bil kasta waxay ka qaadataa $2 milyan ay waxay ka qaadataa dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna hadhow meesha way ka bixi doontaa, waa la soo afjari doonaa, dhibaato fara badan ay ku noqon doontaa Puntland. Marka waxaa arki doonaa gooni isutaagga iyo waxyaabaha Saciid Cabdullaahi Deni oo dhodhoobaya waa arki doonaa. Cali Maxamed Raage Cali Dheerna hadduu is soo dhiibo asagana waa arki doonaa oo Qoorqoor xiriir la sameeyaa laleeyahay. In wararkaas ayaan kusoo qaadanay khayray, waana ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkan. Waxaan ka codsanayaa YouTube-keena Gooni TV subscribe, like, share inaad la wadaagtaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.